Habeen hore gurigay aadahay, daarsaan deganahay, gurigeyga u socday. Ilmihii Caldheere, ilmihii Xasan Sheekh jidka isku bursanaa, anoo dhafarsan aali leeyahay jidka isku bursanaa. Gurigay u socdaan dhahay, maxaa ii qusay? May duurkaas la aadaan. Caldheere ilmihiis iyo Xasan Sheekh lagula isbursooy. Anigoo shaqa ka imaaday 8 sac habeenimo ay tahay, aa 2 sac jidka lagu sii hahay. Meel joogi kar ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Waddankan xaquuq kuma lihin. Dadkii diinta ku hadli lahaay oo culimmada Falastiin iyo Syria ay ka hadlooyin, dalkaas siyaasadiisa ma lagu hadli kar miya diinta Islaamka? Waa ka xumahay intaa Soomaaliya u dhashtay dambi dhaaf Ilahay ga dhigay. Marka loo socda iyo jagboonta dherarkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma usoo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma usoo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay, shaqaa soo aadnay. Meel marna ma laha. Marar qaarkood haddaa fiirsid, waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay sida noola dhaqmayo. Ninka wax qarxinayo, wax dhibaatooyin anaga ma nihin. Ninka dowladda anaga ma nihin. Shacabaan nahay. Sida noola dhaqmayo haddaa aragtid, waxaa u malaysaa in anaga dambiilinahay. Annaga aakhira ma hadli lahayn, 50,000 oo sanaan sugayso. Cimri waxaanaga soo dhimiseen waa nagu filan tahay. Caldheere, Xasan Sheekh, walaalayaalow, ina heshiisiin oo Soomaali u tanaasusiin isku daya. Dad waaweyn ayaa Ilaahay ka dhigay. Haddaan la heshiinaynin, in banaanka laisla aado, ragga waa isdili jiray, maatada ilmaha laga dhex baxo, barmageetada laga dhex baxo, laisbaduuqo, la kala adkaado ama laisku baaba'o. Soomaali labadaas wadda u furan, waddo kale u furan ma laha. Bilaash waxba yaa laisku soo wareejina, boorsaa la baara iyo candhibeydla xagga yaale iyo kanaa nafaqla'aan yaa la dhihin. Balaayada meesha ay ka jirto waa la arkaa, waana loo soconin. Sameecada mooto loo socda iyo jagboonta dherarkiisa, anaga shaqa maa soo aadnay mise jagboonta horta? Anaga feel ma usoo baxnay mise jagboonta soo aadnay? Anaga shaqa ma usoo baxnay mise macnaha jagboonta soo aadnay horta? Anaga waxaa soo aadnay, shaqaa soo aadnay. Jagboonti maana soo aadin, feelna maana soo aadin, inaan shaqaysanaa usoo baxnay. Deemana nagu leeyahay, mootooyinka dhan kiraa ku socota. Nafaqa la'aanaan nahay. Madaxeena wax saan u galay waa caabuq iyo isbahaysto, waa ishiid. Wax anaga aan ku taribna taa ma haysan. Haddaan lacag haysan lehen, wejigiina waa ka hor wareegi lehen. Wallaahi billaahi, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, rabbigii arligaan lahaa ku dhaartay, maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, maanta haddaan 10,000 oo doolar haysan lahay, wejigayga Caldheeri, Xasan Sheekh, wallahi inays arki lehen. Wallahi waa ka dhuuman lahay. Meel noola jirto waddanka gaalada maanta, gaalada wax laga sheegaya maanta ka ammaan badan oo maanta waa ku noolaan kartaa, amniga ku haystaa, waxbarashaa ku haystaa. Gaarigaa la dhihi maayo kala wareeg, mootada la dhihi lahay ma la dhaha kala wareeg. Aan dhawayaan wada jiray, 2 sanaan soo waday, waa ku soo wararay, waa soo dhigay, meel la maraa la waayey, mootaan ku soo laabtay. Maantay waxaan buriyaa mootadan, kelideedan buriyaa. Haddaan waayo habeenkii jida xirnaay iyo qabac laga yeeli maayo. Waddankaan ku rafaasanaay. Ilaahgii arlagaan lahaay fariin waxaa u dirsanaa si shakhsiyan aniga waxaan u dirsanaa, Soomaali kale maba ku dirsanaaye, ani keligay nafsadeen ka hadlaa. Maanta tayda taagan tahay. Ilaahgii arlagaan lahaay waxaa ka codsanaa, anoo Cali Xasan Samaala addoonkiisa ah, inuu beledka iga wado, beledka khayr badan i geeyo, si aan ugu noolaado, nolol fiican ugu hela. Maxaa yeelay maanta cimriga Ilaahay i siiyey waa igu socdaa, 28 sana sii maraa. Hal cunug ima joogo, madaxayga waa caddaaday. Naag celis hataa wax ma guursana ma haysana. Nafaq la'aanaan haysa. Korkeenaan waraa gaari baraadaa oo baakada oo aniga aan ku tahriibi karaa laisu qarxiyooyaa. Xasan Sheekh iyo Caldheere hantida dalka dhan isu gubooye, hal doolarna ma siinooyin. Wixii gaala soo dhiibto o dhan ayaga la cunooyin, nus doolarna ma siiyooyin. Anaga waxaan leenahay Ilaahaygii naftaana gelshay aan naqaanaa, asigaana xisaabinayo, asigaana ka baqnaa. Waraa imaamkaada, imaamka oo masaajidka ku dujisinaayo, salaada kuu dujinaayo, hadduu salaada gefo waa u sheegay. Miyaan isku sheegaynin dhiigga daadanayo Soomaali dhexdeeda dhex socda? Miyaan isku sheegi karin? Imaamka 20-ka sano kusoo dujinaayey, hadduu hal salaad ama hal rakcado hadduu qaldataa, waa in loo sheegaa diinta aana fartay. Waa nin Ilaahay ku xiran oo weliba toos Ilahay ula hadlaayo oo qalad ka dhacaa loo sheegaya. Miyaan dadkan kale la hadli karin? Dadka Caldheere, Xasan Sheekh addooma u yihiin, Ilaahay addooma u ahaa. Hadday Soomaali Ilaahay addooma u ahaa leed, beledkan waa hagaagi lahay, anagana meesha kuma rafaadi lahayn. Gaalada dadkan hubay kala siisaa, hal maalin hub la'aan ma naqdaan. 24 sac isu qaxooyin, ilmahana waa isku dhameeyeen, ayagana ma dhimanooyin. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kasta waa joogtiin, waa imaqlosiine. Aniga halaan waxaa iga keenay naftayda, cimrigayga halay iisoo horay. Waxaa idinka codsanaa qof kastoo Ilaahay aqli siiyey inuu i badbaadiyo dalka aniga geediyan ka ahay. Waxa aan ku tahriibaa taa qofkii isiiye waa u soo gudaa. Wallahi meeshaan meel la joogi kara ma aha. 20 jiraan nahay, nafaq la'aana meeshaan ugu haysa. Meeshaan waa ku shiidsannahay, wax ahayna ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali meel kasta ay joogto inay gargaar noo fidiso, qof kastoo dhalinyara wax qaban kara dalkan laga saaro. Waa isku dulbaabaanay, dad aan waxba dhammeynina dad jidkaan ku dhamaaday. Wax kaaga sii daran kale. Weli waxay dhamayso